Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn sharqoole xoogan oo dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, qorshihii Etoobiya ka fulay dhinaca Soomaaliya, kulamadii dhacay, saraakiil xogo kala duwan banaanka soo dhigay iyo ra-iisul wasaare Abiy oo bareeshar xoogan saaray wafdiga yimid magaalada Muqdisho. Maxaase ka jira in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku taagan tahay in ciidanka Etoobiya aysan kusii nagaa karin gobolada Bay iyo sidoo kale Gado? Warbixin xoogan oo qodobkan ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo si ka duwan uga hadashay wixii dhex maray wafdiga Etoobiya iyo wafdiga Soomaaliya. Warka la isku khilaafo ka soo baxay dowladda dhexe iyo sidoo kale doodaha ka dhashay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Masarna waxa uu bilaabay gulif xoogan, isagoo hadba qadka telefoonka kula hadlaya cid walba oo arrinta Etoobiya la colaadi karta. Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray Museveni, madaxweynaha Uganda, iyo sidoo kale Sisi, madaxweynaha dalka Masar, maxaa diiradda lagu saaray? Qodobo kale xoogan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo culays weyn oo ka yimid qorshihii Villa Soomaaliya ee Jubbaland. Warbixino ku saabsan gobolka Gedo oo laga cabsi qabo mar kale dagaalo qaran inay ka dhacaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 4-ta bisha January 2024, Sabti. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Waxaa aada u kala fog qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaha dowladda Etoobiya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ayaana waxaa dhacay shirqoollo waaweyn, iyadoo laysku mari waayey aragtida qaar kadib ogolaashihii dowladda ee ku saabsanaa in ciidanka Etoobiya ay sii joogaan Soomaaliya. Siday muujinayaan xogaha hoose, saraakiil Villa Soomaaliya ka tirsan oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku taagan tahay qodobkeeda ku saabsan inaysan aqbali karin, aqbalna aysan ahayn in xeryihii ciidanka Etoobiya ay ka howlgeli jireen ay kusii nagaadaan, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya aqbashay oo ogolaatay isbedelo in lagu sameeyo, dib u qiimeyn xoogganna in lagu sameeyo ciidanka AUSSOM ee ka howlgelaya Soomaaliya iyo kaalinta Etoobiya dabcan loo ogolaaday. Haddana dhinaca kale marka la eego, waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan, culaysyo waaweyn oo dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Etoobiya oo shala ku sugnaa deegaanka Soomaalida magaalada Goday oo uu soo gaaray oo aan ka fogeyn degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee xuduudda Soomaaliya ayaa la soo warinaya pressure xooggan inuu saaray Caaisha iyo sidoo kale wafdiga ay hogaaminaysay oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo qaybta ka ahaa, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay Suldaanka TV u sheegeen in hogaamiyaha Etoobiya oo u sheegay jadwal iyo sidoo kale qaabeyn ku saabsan qaabka ciidanka Etoobiya uga howlgalayaan inay kala soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac uu Muqdisho kula kulmay wafdigan ka socda Etoobiya uu ku soo dhammaaday miro dhal, leeskuna waafaqay qodobadii ay doonayeen taliska Abiy iyo qodobadii ay doonaysay dowladda dhexe Soomaaliya, wallow aan la cayimin tirada ciidanka Etoobiya ee ka qaybgalaya AUSSOM iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgalayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay doodaha in weli ay yihiin kuwo qabya marka dhinaca kale laga eego. Booqashadan waxay qaybkeeda ayaa lagu yiri dadaallo socday oo lagu xoojinayay horumarka laga gaaray baaqii Ankara 11-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore Addis Ababa u dirtay wafdi culus oo hogaaminayay Cali Cumar Balcad iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda wadahadalladan heerka sare ee labageesoodka, kuwaas oo matalaya labada dhinac oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, laguna kordhinayo kalsoonida labada dhinac, laguna xaqiijinayo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Intii ay socdeen wadahadallada, wasiirka gaashaandhig wuxuu carabka ku adkeeyey dadaalada socdee lagu doonayo in markaasi lagu dhammaystiro dhismaha howlgalka AUSSOM iyadoo loo marayo iskaashi labageesooda.
Iyo sidoo kale dhinacyo badan leh, taasoo lagu tilmaamay mid miro dhal noqday. Ugu dambeyn, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa ka go-an ayaa lagu yidhi, ama waxay uga go-an tahay inay ixtiraamto madax banaanid iyo heshiiskii hore, wuxuuna muujinayaa sida uu doonayay in loo tixgeliyo codsiga Etoobiya oo ah inay ciidankoodu ku biiraan ciidanka AUSSOM, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Qoraalka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: si waafaqsan go-aankeeda joogtada ee ku aadan mabaadiyada baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida uga go-an tahay fulinta heshiiskii lagu gaaray Ankara iyo kulamadii gaargaarka ee ka dambeeya dhex maray labada wadan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowladdu maalmo yar, waa maalmo ka yar, maalmo yar ka hor waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in ciidanka Etoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidanka ka howlgeli doona Soomaaliya ee mandate-ka loo siiyey nabad ilaalinta inay ku biiraan. Taasina waxay ka dhigan tahay wax ka duwan wixii laga filaya inay ka soo baxeen. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa soo baxaya in culayskaas uu jiray muddooyinkan, maadaama mas-uuliyiinta dowladdu ay ku kala jabeen oo laba garab ay u kala baxeen, arrimahaasina ay noqdeen kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi oo isbahaysi la galay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli wada gulufkiisa ku saabsan colaadinta Etoobiya, galaangalka geeska iyo sidoo kale dalalka kaalinta kale markaasi ku yeelan kara. Saad la socotaan, wuxuu qadadka telefoonada kula hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Eritrea Afwerki, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka. Wuxuu sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay Macron, madaxweynaha Faransiiska. Saacadihii lasoo dhaafana wuxuu si toos ula xiriiray madaxweynaha Uganda Museveni. Gulufka Sisi ayaana u muuqanaya mid sida ugu xoogan ku wajahan Geeska Afrika. Haddaba madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, waxayna caddeeyeen sida ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyo Uganda iyo sidoo kale Masarna ay kala shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya rabitaankeeda. Uganda oo ah dalka markaas ugu badan oo soo diraya ciidanka ugu badan ee nabad ilaalinta iyo Masar oo door firfircoon ka ciyaareysa ee siyaasadda Geeska Afrika ayaa diiradda saaray muhiimadda xasiloonida Soomaaliya iyo taageerada ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya si lasugu markaasi dhafo, Soomaaliyana u gaartay isku filnaansho amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed dhammaanba. Madaxweynaha Masar ayaa u sheegay madaxweynaha dalka ee Uganda oo kulanka kula qaatay qadka telefoonka in Uganda iyo Masar ay ka qayb qaataan ajandahan, in sidoo kale la xoojiyo xiriirka Geeska Afrika, in Uganda ay kaalinteeda ka qaadato arrimahan, iyo sidoo kale fariimaha la wadaagaya ee isku dhafka inay noqon doonaan fariimo ku saabsan in la xoojiyo ciidamada nabad ilaalinta ee la geynaya Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxaa ka yimid doodo waaweyn siday qabaan indheergaradku. Dad badan ayaase qaba in doodaasi ay tahay mid culeyskeeda le marka dhinaca kale laga eego, oo dowladda dhexe Soomaaliya culeys xooggan ku noqon doonta, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo uu helayo Suldaanka TV. Dhanka kale, Masar ayaa ka mid a dalalka ciidanka ku yaboohay oo uga qayb qaadanaya Soomaaliya. Lama sheegin tirada rasmiga ee Masaaridu ee maalinta markaasi ugu horeysa ay u soo diraysa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidanka Masar aysan sida badan ahayn ciidan nabad ilaalin, balse ay u badan yihiin ciidamo kale oo si gaar ah loogu soo diraya Soomaaliya, taasoo lagu caddeeyey heshiisyo gaargaar ah iyo kuwo guud oo dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Sidaan ku sheegno wararkeena hore, kulan saddex geesood ah ayaa lagu wadaa aba laga yaabaaba inuu dhex maro madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Kulankaas bishan January ee bilowga ah bartamaheed ayay warar hoose sheegaya inuu qabsoomayo kana dhici doono magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ujeedka kulamadaas ayaana lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo ajandayaasha iyo sidoo kale aragtida wax isdhaafsiga labada wadan iyo xoojinta go-aanada ugu muhiimsan Oo lagu ballaarinayo heshiiskii saddex geesoodkee la wada galay maalmo ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi, ayaa taga Qaahira, waxayna kulamo kula yeesheen ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo dhinacyo kala duwan. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray, sida warbixinadii ugu dambeeya muujinayaan, ajanda iyo aragtida ku saabsan in la xoojiyo ballamihii la galay iyo afkaartii la isweydaarsaday. Taasina waa qodob kaloo culeyskiisa leh oo u muuqanaya in dowladda dhexda Soomaaliya weli ay ku taagan tahay mowqifkeeda, sida ay muujinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar soo baxaya, wallow aan la ogeyn ujeeddada ka dambaysa iyo arrimahan sababaha ugu waaweyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa insha Allah. Qodobkeena afraad ee ugu dambeeya, isbedelle xooggan iyo culeysyo waaweyn ayaa dowladda ka heystaa laleeyahay ee arrinta gobolka Gedo. Qorshihii Villa Soomaaliya ayaana u muuqanaya isbedelle inay ku imaanayaan. Dadka reer Gedo ayaa aaminsan in dowladda dhexe Soomaaliya natiijada miiska usoo saartay rabitaanka wasiir Fartaag oo wakiilka Villa Soomaaliya ku jooga Garbahaarey iyo diyaaradihii gargaarka sida shala ka degay isla gobolka Gedo inaysan macno badan usoo markaasi kordhi karin qorshaha deegaanka. Dadka deegaanka ayaa xujo xoogan hordhigay wafdiga wasiirka amniga uu hogaaminayo, waxaana ugu weynaa in labada buundo oo Garbahaarey marka hore la dhiso, dabadeed wadahadal iyo qorsho wixii dowladdu ay doonayso in markaasi laga wada hadlo, buundooyinka Gedana ay noqdaan number one. Laba diyaarad oo gargaar sida ayaa shalay ka degay isla gobolka Gedo. Labadaasi diyaaradood ayaana lagu sheegay inay markaasi ka baxeen magaalada Muqdisho. Hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA ayaana hogaaminaysay oo u dirtay isla gobolkaas si bal wasiir Fartaag looga fujiyo dadka deegaanka. Taas ayaana ah qodobo kale oo waaweyn siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya ee iminka uu helayo Suldaanka TV. Wixii ku soo kordha qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland Kismaayo ayuu ka wadaa kulamo xoogan oo diiradda lagu saarayo rabitaankiisa iyo joogitaankiisa, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta qorshaha Axmed iyo joogitaankiisa nooc uu noqon doono. Warar hoose ayaa sheegaya in Axmed uu doonayo gobolka Gedo oo hadda culayska ugu weyn uu ka haysto in la geeyo ciidamo kale aba loo diro. Taas ayaana ah qorsho kale, sida wararkii ugu dambeey hadda uu helaya Suldaanka TV ay muujinayaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, warkaas waan idiin soo gudbin doonaa, inala joog.